Casharkan waxaan kaga hadli doonaa decimal to binary. Decimalku waxa weeyaan lambaraantii caadiga ahaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, haddana one iyo haddana 10, 11, 12. Marka decimalku wuxuu ka kooban yahay waa 0 ilaa iyo 9 weeyaan. Marka 10 number buu ka kooban yahay. 10-ka number baa kolba laisku gegeeyaa. 10 hadday tahay waa one iyo zero oo laisku geeyey. 12 hadday tahay waa one iyo two laisku geeyey. Marka decimalku waa saas, waa 10-ka number. Binarygu waxa weeyaan luuqadda uu ku fahmo computerku weeyaan wax. Marka laga yaabaa haddii aad qortid, kaba soo qaadoo kale, 19, isagu 19 ma akhriyi karo, wuxuu bedelanayaa lambaraan zero iyo one. Marka luuqaddu wax ku fahma waxa weeyaan zero iyo one. Halkan inagu lambaraanta waxaan ku fahnay ay tahay decimal loo yaqaano oo ah 0 ilaa iyo 9. Marka haddii aad imika 10 qortid oo kale, computerku nooc kale uu qoranaya, sida ah 0000110, saas oo kale ayuu qoranaya. Marka inaad fahantaa decimal to binary, examka ha noqoto, mar dhow shaqada ha noqoto, wax kastaba ilaa subnettingkaaga, subnettingka xagga dambe ugu tegi doonaa, ay ka anfacaysaa. Marka waxaan baran doonaa lambaraantaas computerku fahmaya siday u bedelan lahayd, ama lambar caadi oo aad garanaysid, 20 ama 100 oo kale, sidaad lambar uu computerku fahmayo aad ugu bedeli lahayd. Iminka computerka, haddii computerka waxa uu akhriyi karaa, laakiin inagu ma akhriyi karno. Marka waa waxa aan ku barana casharkan sidaad u akhriyi lahayd. Marka waxaa muhiima qaacidada inaa xifdidid. Waa 128 laba u qaybi 64, laba u qaybi 32, laba u qaybi 16, laba u qaybi sideed, laba u qaybi afar, laba u qaybi waa laba, laba laba u qaybi waa hal. Marka sideedaa number mar kastaba wuxuu computerku lambaraantiina wuxuu bedelaa sideed number buu bedelaa. Numberka ugu horeysa uu bedelaya waxay u dhigantay 128, haddana 64, haddana 32. Marka qaacidada fahan marka hore. Haddaba haddii lagu idhaahdo intaas sare iska ilow, kaba soo qaad intaas sare iska daa, lambarkaa dheer baa sida lagugu keenay, lambarkaa dheer baa sida lagu yiri, lambarkani muxuu taagay, computerku fahmaya, laakiin adiguna waa ina fahantaa. Haddaba marka sida usoo qaadatid kan, waxaad odhanaysaa 128 buu ka dhigan yahay, oo waa kaas. Wankani wuxuu ka dhigay, wuxuu ku beegay, waa mid kastoo ku beegaysaa sideedeedii. Marka ka ugu horeeya 128 baa ku beegaysaa, ka labaad 164 keliya, ka saddexaad 32, ka afaraad afar 16, ka shanaad sideed, ka lixaad, maxaa la dhahdaa, ka lixaad waxaad ku beegaysaa afar, ka toddobaad waxaad ku beegaysaa laba, ka sideedaad waxaad ku beegaysaa hal. Marka sidaa haddaba ugu beegtid ayaad odhanaysaa zero hadduu yahay waa ha tiirsan, kan waxa weeyaan ha tiirsan, wanka 64 baa odhanaysaa. Waay, waxaad u geynaysaa haddana kaas ayaad u geynaysaa. Marka one hadday tahay waxa weeyaan taa tirso, one kale hadday tahay waxa weeyaan tirso, zero hadday tahay waxa weeyaan ha tirsan, kan one hadday tahay waxa weeyaan tirso, kan one hadduu tahay waxa weeyaan tirso, kan hadduu zero yahay ha tirsan, hadduu one yahay tirso weeyaan. Marka calculator haddaan soo qaadano, waxaad isku geynaysaa 64, waxaad u geynaysaa 32, waxaad u geynaysaa sideed, waxaad u geynaysaa afar, waxaad u geynaysaa hal, waxa weeyaan 109. Haddaan ku celino, 64 ayaad u geynaysaa 32, ayaad u geynaysaa sideed, ayaad u geynaysaa afar, ayaad u geynaysaa hal, waa 109. Marka waxaa odhanaysaa waa 109. Marka maxaa muhiima inaad fahansantay? Waxaa muhiima inaad fahansantay qaacidadaas. Mar kastaba sideed lambar baa lagu dhiibaya oo zero iyo one, two ma ku jiro, waa zero iyo one, zero iyo one. Marka waa inaad garanaysaa sida loo bedelo sideedda nambarka ugu horeeya. 128 baad dul saaraysaa 64 si kugu fududaato weeyaan. Marka haddii lagu dhahdo iminka oo kale bedel afar intaas taa kooba, waxa soo qaadanaysaa marka mar kastaba sideed sideed gaar baa iskugu xidhaysaa. Iminka sideedda gaar iskugu xidh, sideedan kale gaar iskugu xidh, sideedan kale gaar iskugu xidh, waa afar example oo kale, sideedan kalena gaar iskugu xidh. Marka haddaan idhaahno taasi waa 128, waa 64, waxa weeyaan 32, waa 16, intaasuu gee. Calculatorkii haddaan soo qaadano, Sideeddaa horaan xisaabinaa. Sideeddaa hore taa ugu horeysa waa 128 ayaad u geynaysaa, waa ku xigta waa one oo ah 64 ayaad u geynaysaa, 32 ayaad u geynaysaa, 16. Intaasi waa 240. Intaasi waxa weeyaan ta koowaad, 240. Ta ku xigtaanu imanna. Ta ku xigta waxa weeyaan 128-ku waa zero, 64-kuna waa zero, 32 iyo 16 ayaa one ah. Haye, sideedu haddana waa zero. Haddana eeg, 128-ku waa zero, tirsan maysid. 64-kuna waa zero, tirsan maysid. 32-ku waa hal, 16-kuna waa hal. Marka 16-kii laba usii qayb waa sideed, sideed waa zero. Waay, waxaad usii geynaysaa, maxaan nidhi? 64-ku waa zero, 32-ku waa hal, 32-ku waa hal, 16-ku waa hal, sideed waa zero, afartu waa hal, labadu waa hal, halkuna waa hal. Marka waa 55. Tanna waa maxay? 55. Marka mid kasta maxaad dul saaranaysaa? Waxaa muhiim ah inaad dul saaratid nambarkaagii 128 64 32 16 8 4 2 1. Iminka kaa ugu horeeya waa maxay? 128 weeyaan, waa one, waxa weeyaan tirso. Ku xigta waa maxay? Ta ku xigta waxa weeyaan waa 64, waa tirso. Ta ku xigta waa maxay? Waa 32, ha tirsan. 16 ha tirsan. Sideed tirso, afarna tirso, waa 204. Waxaan u malaynaya inaad fahmaysid, waayo haddaana fahmayna dib videoga ugu cesho oo qaacidadii hore soo xifti. Waay, tanna waa maxay? 128 waa zero, 164 waa zero, 32 waa zero, 16 waa zero, sideed waa zero, afar waa zero, waa laba iyo hal, isugee waa saddex. Marka intaas ayay soo baxday. Waay, waa 240, 55, saddex. Taa bartankan ku celino. Taa bartanku waa maxay? Taa bartanku waa kee? Waa kaas. Taa bartanku waxa weeyaan 128 ayaad u geynaysaa 64, waxaad u geynaysaa 32 iska ilow, 16 iska ilow, sideed u gee, afarna u gee, bis waa afar. Haa, 204. Anaa halkaa khalday, 204 weeyaan, waa 204. Marka maxaad samaynaysaa? Waxaad odhanaysaa xisaabtaadii baad ayaad soo qoranaysaa. Xisaabtaadii baad soo qaadanaysaa. Imika tii koowaad oo kale waad soo qaadaysaa. Saad odhanaysaa 128 64 dusha ka saar, 32 dusha ka saar, 16 dusha ka saar, sideed dusha ka saar, afar, haddana laba, zero. Marka taa koowaad baa isku geynaysaa 128, 64, 32, 16. Kuwan waa ka wada boodaysaa, waxaasoo dhan waa ka boodaysaa. Marka afartaas ma isku geynaysaa. Liidkii labaadaan soo qaadano. Marka intaas sare waxay noqday, waxaan umaleynayaa 240 ahayd, tan hoosena 55 soo baxday. Marka haddana tan waxaad dul saaranaysaa intaas sare octet one ka iska ilow, octet two baa marinaa oo example labaad oo kale. Haye, zero weeyaan, 128 ka tirsan zero kale, 64 ka tirsan one, 32 ka tirso one kale, 16 ka tirso zero, eight ha tirsan one, afar tirso one, laba tirso one, halka tirso. Marka intaa 55 inoo soo baxday. Haddana tan kale mid kastoo wana waa tirso, kuwa zeroga ha tirsan. Marka 240, 54, 55, 204, saddex, intaas inoo soo baxday. Waxaan u malaynaya inaad fahantay.